Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini iyo waa channelkiini. Waxaad uga barateen had iyo jeer inaan markaasi idinla soo wadaago waxyaabaha muhiimka idin ah oo markaasi aad ka faa'iideysan kartaan. Dhammaantiin waxaad leeyahay inta nagu cusub iyo inta hore nala joogtay, aad baad u mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, sirahaaga sidee u qarsan lahayd, yacni sida sawir oo kale, sawiradaada oo kale, ama sawir markaasi saaxiibtaada ay kuu soo dirtay ama saaxiibkaa uu kuu soo diray ee labadaba kugu dhaheen, yacni sawirkaasi qof aan adiga ahayn yuusan arkin. Waxaan ognahay il il kalama ilaaliso. Taleefonkaaga meel yaala inuu qof iska qaado, galleryga iska galo, yacni wixii kugu jiro sawiraha inuu arkaa laga yaaba. Marka qaabka uga hortagi lahayn ayaa maanta idinla wadaagi doonaa. Tusaale hadda waxaan ku bixinaynaa labadan sawir. Waxaan gali doonaa galleryga ayaan gali doonaa. Gallerygeena markii aan soo galano, waxaa arkaysaan Dayax Dalnuurshe iyo Shacdiyo Sharaf inay noo yaalaan qaybta galleryga. Aad ka arki kartaan markaa galleryga soo gashaan. Marka labadan sawir ayaan qari doonaa, hide ayaan ku sameyn doonaa. Sidii markaasi aad u qarin lahayd iyo sida aad u furan lahayd, labada qaabba waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waa kasoo laabanaynaa. Hadda waxaad aragtaan in labada sawir ay ka muuqdaan galleryga. Waxaan tegi doonaa folderkeeni ayaan tagi doonaa, amase file managerka ayaa tagi doonaa. File managerka markii aad tagtana, halkan sare ayaad ku dhufsan doontaa. Aniga waxaa laga yaabaa inay halkan kuusoo dhigayaan, laakiin aniga markaasi halka sare ayuu iisoo dhigaya. Halkaas sare ayaan taaban doonaa. Markii aad taabatid kadibna, saddexdan calaamadood ayaa taaban doontaa. Markii aad taabatidna, halkaasi ayaad waxaad ka dooran doontaa create folder ayaad ka dooran doontaa, oo folder cusub ayaan sameyn doonaa. Marka folderka cusub magac waxaan ugu dhigi doonaa labada qof sawiradoodii aan soo qaadana, Dayax waaye iyo Shaadiyo ayaan markaasi magacan uga dhigi doonaa folderka. Kadib okay ayaa leedahay. Okay markii aad dhahdid, sawiradii halkii ay ku yaaleen ama sawiradii aad qarsan rabta halkii ku yaaleen ayaa tagi doontaa. Anaga waxay inoo yaalaan halka kane downloadka ayay inoo yaalaan, bay downloadki halkan ayay inoo yaalaan. Oo kuwana labadan sawir ayaan soo qaadanaynaa. Click ayaa sii doontaa labada sawir, calaamada tickta ayaad saari doontaa. Kadibna halkaani move ay ku qoran tahay ayaad taabsan doontaa. Kadibna madaxaaga taleefonka madaxiisa ayaad taabsan doontaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa Dayax iyo Shacdiye halka ay ku qoran tahay. Click markii aad siisid, calaamada buluugta aad saartidna, halkan ayaad waxaa ku dhihi doontaa paste. Halka ay ku qoran tahay ayaad taabsan doontaa. Paste markii aad dhahday, hadda labada sawir waxay inoo yaalaan folderkii aan u sameysanay oo halkan sare uga jeedaan Dayax iyo Shacdiyo. Marka labadan sawir inaan qarinaa rabnaa. Tickta ayaan saari doonaa labadoodaba. Tickta markaad saartidna, halkan hoose ayaa imaan doontaa oo ku qoran tahay more. More markii aad kusoo dhuftitidna, halkan hide ay ku qoran tahay ayaa taabsan doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa hide ayaa dhihi doontaa. Labada sawirna idinkoo ujeedinayay ja qarsoomeen, anigana ma arkayo, idinkana ma arkaysaan. Okay, marka sidee u soo ceshan karaa ama aan u arki karaa ama aan usoo furo karaa? Intaasi aan isla gaarin, waxaan ku laaban doonaa gallerygeeni ayaan ku laaban doonaa. Gallerygii markii aan ku laabano, labada sawir sida ujeedaanba ma noo yaalaan. Labadii sawir nooma yaalaan, ma aanan tirin ee waa qarinay oo keliya. Haddaa u baahano waa la soo bixinaa. Marka hadda qaabka aan u qarinayna waa idin tusay, qaabka ula soo bixi lahaydna ayaan kaa dabageenaya. Waxaa kusoo laaban doontaa halka kani ee file managerkaagii ayaad kusoo laaban doontaa. Kadibna waxaad tegi doontaa folderkii ayaad tegi doontaa oo Shacdiye iyo Dayax ay kugu qornaayeen. Labadoodiiba waxaan ujeedaa inaynu ku jirin. Halkan kore ayaa taabsan doontaa oo saddexda xariijimooda. Kadibna waxaad ka dooran doontaa halkan ay ku qorantaa hide files. Hide files markii aad ku dooratane, koodkan aniga ayuu shaashada igu xiran yahay. Hadduu adiga shaashada kugu xiran yahayna, isla koodka shaashada kugu xiran ayaa markaati ku furi doontaa. Waxaan ujeednaa inay hadda Shacdiye Sharaf iyo macnaha Dayax Dalnuurshe ay noo qarsanaayeen, halkan inay inoo yaalaan. Labadoodii sawir dib inaan usoo furano ayaa rabnaa. Clickta ayaa sii doonaa oo waxaan saari doonaa labada calaamadood ee buluugta. Haddii uusan kuusoo saarayna, waa inaad riixdaa marka hore, kadibna aad saartaa. Halkaani hoose waxaa ugu jeedaa inay ku qoran tahay unhide, inay ku qoran tahay unhide, inay ku qoran tahay unhidekaas ayaan ku dhufsan doonaa. Unhidekaas markii aad ku dhufsato, wuxuu ku sii doonaa yacni meesha aad gelin lahayd. Marka anaga meeshoodii ayaan usoo celinaynaa. Marka anaga meeshoodii ayaan usoo celinaynaa oo Dayax iyo Shacdiye ay ku qornayd folderka ayaa tick siinsoon ayaan tick saari doonaa buluugta ah. Kadibna halkan hoose waxaa ka arki doontaa unhide ayaa ku qoran ayaad ku dhufsan doontaa. Folderkii ayaan tagi doonaa oo Shacdiye iyo Dayax ay ku qornaayeen. Waa kuwan oo waynoo yaalaan. Waxaan u noqon doonaa, dib ayaan u noqon doonaa oo galleryga ayaan tagi doonaa.
Gallerygii markaa ammaanana waxaa ujeedaa inay inoo soo laabteen oo galleryga ay inoo yaalaan. Haddii aan galleryga galan, aan toos ka arkeyno. Waxaa u malaynayaa, asxaabteyda, inaa markaasi aad ila fahanteen oo aad ila garateen hadalka. Haddii aan bobsiinayana, waxay ahayd waqtiga soo gaabay, dadkuna waxa fahmaan ayaa iga ahayd. Videoganina haddii aad ka heshaa, ka ilaawin inaad like gareysaan, channelkana noo subscribe-gareysaan, insha Allah. Kulankaa mid lamida intaa ku kulmi doonana, waa brotherkiina idinkaga tagayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.